Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay xoojinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada gobolka Mudug, islamarkaana lagu maamuusayay 7 sana guurada ka soo wareegtay markii la kala sixday heshiisyadii u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland ee la xidhiiray amniga iyo nabadgelyada, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ay soo agaasimeen maamulada degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee labada dowlad goboleed, aqoon-yahano, waxgarad, culimaudiin, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xubno ka socday qurbajoogta reer Galmudug iyo Puntland iyagu kaalinta ka qaatay nabadda ka jirta magaalada Gaalkacyo. Ugu horreynna waxaa shirkan furay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Puntland, Xuseen Cabdinuur, oo isagu sheegay in loo baahan yahay bulshadu inay ka wada shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada.
Maanta waxa weeye waxaan ka hadlaynaa waa nabad. Nabadda gobolkan astaan bay u ahaan jidhay, wanaag bay u ahaan jirtay. Dadkii nabadda dhaliyey baa ka dhashay, dadkii horumarka ka shaqaynayaa ka dhashay. In maanta aanu salka u dhigno, horay baan salka ugu dhignay oo horay u dhaqaajinno, aad bay muhiim u tahay.
Maama Casho Geelle Diiriye oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya, islamarkaana doorka weyn ku lahaa ka shaqaynta nabadda iyo amniga, kuna hadlaysa magaca soo qabanqaabiyaasha barnaamijkan, ayaa iyaduna faahfaahisay ujeedka laga leeyahay kulankan.
Anigoo ku hadlaya magaca shabakadda isku xirka nabadda iyo xoojinta, oo marka la soo gaabiyo loo yaqaano Mudug Peace Building, ee gudaha gobolka Mudug, nabaddan maanta aan joogno dadkii ka soo qayb qaatay, si aad u ogaataan nabadda Gaalkacyo inaysan ahayn mid hal meel ka bilaabatay oo milkiilo gaar ah leh. Shirkii 1993-dii oo ay hormuudka u ahaayeen hogaamiyeyaashii qaaliga ahaa, Allaha u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, kuwaasoo salka u adkeeyey nabaddan maanta aan ku naaloonayno, kuwaasoo ku dhiiraday inay soo afjaraan colaaddii ka jirtay gobolka Mudug oo dadka walaalaha ay ku kala maqnaayeen.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey fariimo ka turjumaya sidii bulshadu ay u soo xoojin lahaayeen nabadda, amniga, isdhexgalka, sidoo kalena loo xallin lahaa colaadaha mararka qaar ka soo laabta deegaanada miyiga ee ku xeeran magaalada Gaalkacyo.
Oo ay qaataan gobolka Mudug dadka soo wada jeeda inay yihiin oo ay hal mid keliya noqdaan, intaasaa intaysan waxba kala qaban macno noogu fadhida. Marka labaadna waxaan rajaynayaa markii dabku ka baxo dalka gudihiisa, qolada baasiinkiiyo dabka sidataa inta badan dabadday ka soo buufin jireene inay intii dabadda ahayd soo damiyeen oo intaani wakiil ka yihiin. Inta aan weli la qaadanna waxaan codsanaynaa inay la qaataan oo waddadaa ku soo wada dhacaan si ay martinimada uga baxaan, annaguna aan dhibaatada uga baxno.
Waddu waxay maanta maraysaa meeshii ugu fiicnayd, waxayna u baahan tahay meeshay marayso in dhiirigelin iyo ficil lagu daro. Waxaa loo baahan yahay dal iyo dibad inaan iska kaashanno sidii nabadda loo taabagelin lahaa, sidii dhinacyada looga istaagi lahaa, sidii qof walba doorkiisa u qaadan lahaa.
Shirkan ayaa sidoo kale lagu qabtay doodwadaagyo la xidhiidha doorka bulshadu ay ku leeyihiin nabadda iyo sidii loo soo xoojin karo iyo ka hortagga caqabadaha jira. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.